Xukuumadda madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo ayaa xasuuq ku tilmaamtay dhibaatadii ka dhacday deegaanka Dacawaley ee ciidamada New Boolisku ay ka geysteen. Waxaana sidaasi lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qoraalkaasi u dhignaa sidan: Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka mas-uul ah amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna hadlaya afka xukuumadda, waxa uu cambaareynayaa xasuuqii ay deegaanka Dacawaley ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay ka geysteen ciidamada New Boolisku, kuwaasoo xasuuq u geystay dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah, arrintaas oo ka soo horjeeda xuquuqda aadamaha iyo hanaanka dowladnimo. Dhinaca kale, ciidamada New Booliska ayaa deegaanka Dacawaley ka afduubtay madax dhaqameed ka soo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasi oo halkaasi u tegey ka shaqaynta nabadda iyo daminta colaadii halkaasi ka dhacday maalmihii u dambeeyey, taas oo ah gef iyo xadgudub cad, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi uu soo saaray wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo intaasi uu raaciyey: madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u caddeeyey sida uu uga xun yahay falka foosha xun leh ee ka dhacay deegaanka Dacawaley. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay la xidhiidhay dowladda federaalka Itoobiya oo xidhiidh nabadgelyo iyo mid siyaasadeedba uu ka dhexeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku wargelisay arrinta ka dhacday deegaanka Dacawaley iyo dhibaatada ay geysteen ciidamada New Booliska, iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya maalinta berita wadahadal ee ku dhex mari doono xadka u dhexeeya labada dowladood, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.